Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa magaalada Nairobi ku soo bandhigay buug uu ciwaan uga dhigay Raadkeygii. Buuggan ayaa ka hadlaya sooyaalka soo gaaray dalkeenna iyo soo kabashadiisa tan iyo markii la aasaasay dowladdii ku-meel gaarka. Buugga ayaa si qoto dheer uga hadlaya dhacdooyinkii ka dhacay gudaha dalka iyo soo kabashadiisa. Munaasabadda buuggan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ee federaalka ee Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya ee dalka Kenya, xildhibaano ka socday ee dowladda Kenya, aqoon-yahano, ganacsato, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Qaar ka mid ah aqoon-yahankii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ee buuggan ayaa sheegay in uusan shaki ku jirin in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi kaalin weyn uu ka qayb qaatay dib u dhiska dalka iyo nabad kusoo celinta ee dalka.
Dalkeenna Soomaaliya markaan qaran jabnay ee dhibaatadu inagu dhacday muddo 18 sano ah, calankeenna meel caalamka laga taagay uusan jirin oo cid ina taqaana, cid walbo ina aragta ay inagu wiirsato aan jabnay. Ilaahay wuxuu inoo keenay xukuumaddii uu hogaaminhayey Professor Cali Maxamed Geedi iyo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Dalkeenna markaa iyadaa waxaa ka taagnayd dhibaato aad u fara badan. Waxaa ina qabsaday waxaynan garanaynin meelay ka yimaadeen oo ajaaniibta la socoto iyo dhibaatada aad la yaabayso. Dhammaan dalkeenna waxaa la qabsaday laga bilaabo magaalada Gaalkacyo irideeda Bandiiradley ilaa iyo waxa weeye Mooda Moode iyo Iidaale ilaa Balambal iyo Cabudwaaq. Dadkii ina qabsaday, dadka iyaga ahoo gebi ahaanba aan reebaynin adduunyo iyo wax dad ahoo nool gebi ahaanba. Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay ra'iisul wasaaraheenna oo ah nin geesi ah, go'aan wakhtiga iyada a loo baahnaa oon iyadoo kale la aragna qaatay. Marka waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ka baran jirtay magaalada Muqdisho. Dhibaatadii iyada ahayd muddo yaroo aad u kooban oo bil gudaheeda ayuu ku afjaray cadowgii markaa iyadaa dalkeenna ku habsaday oo ajaaniib u badnaana suu u soo waday. Wuxuu keenay ra'iisul wasaaraheenna xuduuddan dhow ayuu keenay ee Kenya. Halkaa iyada ah wuxuu istaajiyey oo madaxtooyadeennii oon 18 sane laga taagin calanka Soomaaliya uu ka istaajiyey calankeenni. Waxaana halkaa laga daaray, waxaana goobta iyadaa laga shiday heestii calankeenna ee aad iyo aadka u macaanayd. Madaxtooyadeenna maalinkii uu xaadxaadhay ilaa maanta waxaan ku naaloonaynaa noolal iyada oo kale aan la arag.
Soomaaliyada kahara ay ugu reebo waaye aragnimadiisa, waxa uu soo maray, waxa haddana joogo iyo waxa soo socda, wax uu u cabiraayo. Ilan cid walbaahi looma samaynin inay noolaan doonto. Qof aan dhimanayn ma jiro, qof walba muslima wuu dhimanayaa. Laakiin wixii la qoraahi waxaa la yidhahdaa qofku markuu rabo adiga raali noqdo, waa inuu noqdo qof la nool dadkii hore, dadka hadda jira iyo kuwa soo socda. Waa qofka wax aqriya waay, sababtoo ah qofka wax aqriyaahi dadkii hore wuxuu kula nool yahay waxa uu aqriyey oo ah history. Dadka hadda jooga waxuu kula nool yahay waaqici oo waxa dhacayo uu og yahay. Dadka soo socdaayna wuxuu kula nool yahay qofka wixii la soo maray iyo waxa hadda dhacaa garan kara, wuu garan karaa waxa soo socda. Sidaas darteed waa aad u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha, waana bogaadinaynaa buuggan sharafta leh ee qiimaha leh. Dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta meesha fadhiyana waxaa ugu baaqaynaa inay buug si fiican u iibsadaan.
Buuggaas aniga qayb ayaan ka soo akhriyey. Waa buug aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana ku boorinayaa Soomaalida iyo inta kaloo Soomaali ahayn ee ka soo qayb gashay xafladda tan in ay ka faa'iidaystaan buuggan, ay qaataan, ay akhriyaan. Wax badan ayay ka faa'idi doonaan. Profesorka wakhti badan oo uu geliyey, qofkii akhriyana cilmi ayaa uu kordhayo buuggan. Profesore, aadaa u mahadsan tahay. Aniga iyo tiimkayga 150 buug ayaan qaadanay. Walaalaha kale ee Soomaaliyeed iyo dadka ajnebiga ah ee ka soo qayb galay xafladda tan waxaan ku boorinaa inaad qaadataan buuggan.
Taariikhdu ilaa isqorta. Jiilka soo socda waxaan ka codsan lahaa inay ka bartaan taariikhdooda si ay u bartaan buuggana in la gato. Aad baan ugu hambalaynayaa saaxiibkay Professor Cali Maxamed Geedi. Waxaan ku dhihi lahaa nin gees Soomaaliyeed baa tahay, hambalyo. Jiilka soo socdana buugga la gataan leeyahay. Wasalaamu calaykum raxmatu barakaatu.
Runtii waxaan dhihi karaa Professor Cali Maxamed Geedi waa hoggaanka dowladnimada maanta jirta, qofka u lahaa inay maanta heerka aan gaarno Soomaaliya dowlad aan sheegno, ninkii sababta u ahaa inuu yahay.
Wuxuu sameeyey geesinimo qof walba uusan ku dhiiran karin. Waxaa laga yaaba dadka qaar ay dhaliilayaan, laakiin waxaan ku jiraa dadka aad iyo aad ugu mahad celiyo. Taariikhda ayaana ku qori doonta, professore. Baal dahaba ayaad kaga taallaa Soomaaliya. Maanta ma isu sheegi lahayn dowlad federaal, ma dhihi lahayn. Maanta waxyaabaha aan tirsanayna iyo mansabkaan iyo magacaan iyo calankaanna ma jiri lahayn haddii adiga aadan ahayn.
Marka runtii in wakhtigaasi la xuso oo dib loo eego Soomaaliya meeshay ka timid, burburka siduu u dhacay iyo sida uu professorka iminka nagu gubaabinayo uu leeyahay sida ay u soo kabantay, intaba waxa weeyaan in la xusay u baahan tahay. Professorkana waa qofkii ugu horreeyey ee wakhtigiisii intuu fadhiisto wax ka qora oo noo soo sheega. Marka taariikh iyo aqoon iyo xusuus maguuraan ah ayuu nooga tegey oo uu ku xusayo buuggan, oo aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, waanan ku faraxsannahay. Waxaanan ka codsanaynaa qof kasta oo halkan jooga inuu buuggaasi qaato oo uu akhristo.
Mar raba inaan wax badan yidhaahdo. Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi asagaa noo warramayo. Aniga waxaan rabaa inaan yidhaahdo hal qodob oon rabaa dadkuna ogaadaan in laga barto ra-iisul wasaaraha. Waxa uu yahay waa ninka keliya siyaasiga ah marka xukunka uu ka tegey weligiisaa dowlad mucaarad ku noqon. Waa wax ka fiican oo la baran lahaa male, waana cashar u baahan dadka inay bartaan. Marka ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaa waqti aa gelisay oo ku mahadsan tahay.
Buuggaani nuxurka uu xambaarsan yahay oo ah xusuus qor iyo falanqayn siyaasadeed, taariikheed iyo cilmiyeedba, falanqayn iyo xusuus qor siyaasadeed, mid taariikheed iyo mid cilmiyeed intaba, oo ku aadan waayo aragnimadaydii nololeed, sooyaalkiisii, taariikhda dalkani soo maray iyo sida uga soo kabtay burburkii gaaray. Marka laga reebo falanqaynta siyaasadeed iyo talooyinka qarandhiska ee buuggaani oo uu soo gudbinayo, waxaan isku dayay inaan ku soo koobo dhowr qodob waxaan rabo inaan hortiina ka sheego. Mudanayaal iyo marweyn, buugga waxa ku qoran oo dhan sheegi maayo, inaad inta gadataan akhrisaan ala rabaa, laakiin ma dhaafi karo inaan idin xusuusiyo. Qodobka koowaad, sooyaalkii noloshayda oo laga soo bilaabo yaraantaydii iyo noloshaydii anigoo yar miyi aan ku soo bartay Qur-aanka iyo daraasaadka Islaamka, kadibna aan dugsiga hoose, dhexe, sare iyo jaamacad dalka gudihiisa uga baxay. Kadibna markii aan jaamacadda ka baxay aan ka mid noqday ardaydii ugu buundooyinka sarreeyey ee loo qaata macallimiinta Jaamacadda Ummadda. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in badan ayaa halka fadhidoo ka wada baxdoon garanayo, in badan oo ardadaydii aan meesha ka helay maanta ama magaaladaba. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa dhaxalkii ay ka tagtay dowladdii militarigaada uu hogaaminaya Maxamed Siyaad. Dowladdii militariga ee kacaanka ka hor, deeqaha waxbarasho dugsi sare ka badan ma jirin dalka. Deeqaha waxbarasho waxaa aadi jiray siyaasiyiinta iyo maalqabeennada ilmahooda, laakiin dowladdii kacaanku waxay dhistay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo kuliyadaheeda kala duwan. Ardaydii lagu bilaabaan anugu ka mid ahay, aabbahayna askari u ahaa. Sidaas darteed markii macallinka la ii qaatay, waxbarashadeydii takhasusee tacliinta sare dalka dibaddiisaan kusoo dhammaystay, waxaana ka bilaabay macallinimo iyo cilmi baare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kana gaaray bara sare. Intaasu waxay koobaysaa noloshaydii yaraantii ilaa aan u shaqeeyay dalka iyo dadka. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan waxaan ugu magac daray halgankii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, oo aan uga hadlayo gobonimo doonkii Soomaaliyeed iyo dowrkii dhallinyaradii SYL.
Iyo habkii ay u dhacday midnimadii Soomaaliyeed 1960-kii 1-dii Luulyo. Iyadana buuggu aada iyo aad ayuu u faahfaahinayaa sidii loola tacaalay gumaysigii reer Yurub ee looga saaray dalka Soomaaliyeed, loona dhaliyo gobonnimada maanta lagu naaloonayo. Inta u dhimatay iyo dhallinyarada Allah u naxariistaan leenahay. Qodobka saddexaad waa madax bannaanidii kadib. Markii gobonnimada la qaatay, dowlad rayid ah ayaa la dhisay oo ay hogaaminayeen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo halgankina qayb ka ahay oo dhaqan geliyey dimuqraadiyad iyo in Soomaaliya ay dowlad noqotay, laakiin caqabado dambe ay kala daadiyeen, soona ifbaxeen dhibaatooyin keenay in military dalka inqilaab ku qabsado. Dowladdaasi waa dowladda hadda aan ka sheekeynaya ee abuurtay aqoon-yahanada ugu qiimaha badan ee dalkan soo xukumay ama hadda xukuma, ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oon ogahay inay ka baxeen toddoba ra-iisul wasaare oo in dhimatay in nool isugu jira, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asna Jaamacadda Ummadda ka baxay. Marka jaamacadda dhashay toddoba ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, in mise wasiiray dhashay, in mise xildhibaanay dhashay, in mise safiiray dhashay, in mise taliya ciidanay dhashay, in mise agaasimayo howlwadeenay dhashay, lama tirin karan qaba. Jaamacaddaas marka xasuustaasay leedahay. Waxaa naga burburay marka maxay yihiin burburkii Soomaaliya? Waxaa naga burburay maamulkii dowladnimada, waxaa naga burburay dalkii iyo kaabayaashiisii dhaqaalaha, waxaa naga burburay taariikhdeennii iyo karaamadii Soomaaliya laheyd. Intaasuba waa naga burbureen. Dadkeenni waxay noqdeen dad markii la arka laga cabsado, Soomaali miyaa la yidhaahdo si xun loo eego, u qaxay qaaradaha adduunka, inkastoo lagu soo dhoweeyo oo ay ku noolaadeen waxna ku barteen, abaalna anugu hayna inta wanaag noo samayso. Waxaasu markay soo mareen, Soomaalidii walaalaha aheed ee qoyska aheed ay kala irdhowday, ay kala firxatay, musiiba ku dhacday, dowladdiina aan iska burburinay, lama mahadin ee waa laga shaqeey, waana laga qoomameeyo, waad ogtiin. Dowladdii Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayay aheeda dowladdii baarlamaan laheedee ugu horreysay ee Soomaaliya loo dhisay, dalka Jabuutina lagu dhisay. Ereyga dowladnimo iyo baarlamaan iyo wasiir iyo madaxweyney bartay jiilkii Soomaaliyeed oo weligood dowladda anagoo dhalinyarada ah. Heerkaas markay soo gaarsiisay, dowlad kasta waa la dhibaa iyadoon sababta la garanayn. Markii dowladdaas lugaha la qabtay oo niman markaa hub haysta iyo wiilal dadka dila ay hor istaageen inay hirgasho, wakhtigeedii waa laga dhameeyey. Waxaana ku xigay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee lagu qabtay dalka Kenya, ka soo bilowday magaalada Eldoret kuna soo dhammaaday magaalada Embakasi, Nairobi. Dowladdaasi waxay ulisu dhiibkii ka qaaday dowladdii Madaxweyne Cabdilqaasim. Dowladdaasi waa tii lagu heshiiyey axdi federaal oo kumeel gaar ah, baarlamaan 275 Soomaaliyeed la xulay, la dhaariyey, madaxweynena loo doortay, Allah u naxariistee, Mudane Cabdullaahi Yuusuf. Nidaamkaas federaalka ra-iisul wasaarihii oo loo magacaabay xilka, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin meelahay dowladihii hore mari jireen ay maraysaa, wakti ay iska shaqaysanayaan oo iska qaraabanayaan, markaasay ka tegi doonaan. Waxaan ku mintidnay inaan waddo kasta marno, geed kasta u fuulno, in Soomaaliya calankeedii mar kale laga taago Villa Soomaaliya. Duulal aan dowladnimada ogoleynaa jiray, ha ahaadaana xag jirdiimeedyada markii hore kitaabka iyo diinta Islaamka ummadda u sheegay oo wax fiican aheed, laakiin ayna ka dhab ahayn.
Waxay isugu jiraan culamadaasu kuwo siyaasad raba oo xilal doon ah oo aad u tiriyaro 10% aan dhamayn, laakiin 90% waxay ahaayeen kuwa maanta khawaarijta loo yaqaano, argagixisada loo yaqaano, oo dadka baabi'inayo Soomaaliya maaha in adduunka oo dhan dhibaatada ku haya. Kuwaasi in lala heshiiyo ma mudnayn, heshiisna ma rabin. Inta siyaasadda rabtay waa inta shirarka nala geli jirtay markaan ra-iisul wasaaraha ahaa, oo saddex jeer shirar la isugu keenay Khartuum ee heshiis kastoo la seexay kuwa diidaya waa kuwa argagixisada ahay. Anugu ma garanayo hadda inay is ogaayeen kuwa siyaasadda raboo yar iyo kuwa 90% oo argagixisada ahay inay is ogaayeen iyo inay hadafkoodu ahay aan dowladda burburinayo Soomaaliya dowladu ka dhalan, qaarna hadafkoodu ahay war aan dowladda wax ka raadsano. Laakiin maanta taariikhda Soomaaliyeed mugdi ugama jirto waxa ka dhacay dalka Soomaaliya iyo qaaraddan iyo gaar ahaan bariga Afrika iyo adduunkaba oo argagixisa ayna kala duwaneyn. Dowladdaas markii Kenya lagu dhisay, dowladda iyo shacabka Kenya waxaan ugu hambalyaynayaa, aadna ugu faraxsanahay caawa inaan Nairobi ka dhaho dowladdii ay unkeen waa tan weli noola maanta jirto. Madaxweyne Kibaki markaan wasaaraha wuxuu dhihi jiray markaan is aragno, biologically waxaad ku dhalatay Muqdisho, laakiin politically waxaad ku dhalatay Nairobi. Runtii si eedo waxaa lagu magacaabay Nairobi, magaalada Nairobi dhexdeeda. Dowladdaasi waa midda loo diiday inay caasimaddi tagto dalka. Waa dowladda sidaan cirka u hehaabaynay markii dambe Jowharan ku dejinnay, ugana mahadayna shacbiga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulkiisiba inayna barbaariyeen nana soo dhaweeyeen. Waxaan rabaa inaan iyagana xuso maamulka Puntland ee berigaas jiray, gacantayna qabteen, garabayna siiyeen, dhaqaalay nagu kabeen, ciidanay noo soo direen, ka mid noqda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shirkad Banaadir la yidhaah oo Ceel Macaan maamuli jirto, iyaduna kharashka dowladda Jowhar wax ka bixi jirto. Waxaa caawa sharaf yaha inaan xusuusto oon xuso magaalada Baydhabo iyo ummadda degan oo iyaguna dowladda gacmaha u dhigay eena barbaariyey ilaa aan xoog ku yeelannay. Jowhar taariikhdu been ma sheegto. Siyaasiyiin dhahaysaan maqlay hadda ka hor shir ka dhacay Muqdisho oo golaha wasiirada IGAD shir ay ku qabteen, siyaasiyiin dhahaysa markii ugu horreysay ayaa madax wasiirada IGAD ku shireen Xamar. Beenuu isu sheegay qofkaas. Wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD shirkii ugu horreeyay taariikhda Soomaaliya Jowhar uga dhacay bishii Novembar 2005, waana meeshii dowladda aqoonsiga ka bilowday, kadibna Midowga Afrika aqoonsaday jiritaanka dowladda federaalka ku-meel gaarka aheyd ilaa Qaramada Midoobay. Baydhabo waxay ahayd meeshii aan ku barbaarinay, halkaas ciidamaan ku tababarnay, IGADaan ku shirinay, caalamkaan ugu aqoonsada noogu imanayay. Jowhar laba garab oo baarlamanka iyo xukuumaddu aheedee markaan ku midownay magaalada Baydhabana, meesha aan ciidamada ku tababaranay, caalamkuna gacanta noo furay aheyd oo aan dhaqaale ahaan xataa soo kaban. Arrintaasi waxay dhashay in xoogagii maxaakiimta sheeganaya berigaas, laakiin noocyaday ahaan idiin fasiray, inaan heshiis la galno waa Soomaali, ileen Soomaali maahane 90% ajnabiya uu joogo ciidamo ah oo dalkeenna ku soo duulay. Markay saddex jeer shirarkii wixii lagu heshiiye jebiyeen ee meel kasta yidhaahdeen shacabkaa noo yeertay, shacabkiina wuxuu u yeertay dowladdii federaalka ku-meelgaarka ahayd ciidamadeedii iyo ciidamadii aan sharciyeen ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahaas waxay keeneen kulligood inay taabo gasho dowladdu, Villa Soomaaliyana calankan ka taagno bishii Janawari 2007, annagoo meelo badan u soo seexanay oo dhib yar rafaadnay. Ma jiro siyaasi Soomaaliyeed intaan hadda ognahay ee burburkii dowladdii militariga kadib shan jeer loo qarxiyey muxuu dowladdu hirgelinaya.
Xagatina ima gaarin haddaana daacad dalka iyo dadkay diinta dhaartay aanu ahayna dhib ay gaari lahay. Ilaahay baan uga mahad celinaya. Dowladdaasi waa dowladda baasaboorka maanta lagu safro u samaysay qaranka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Dowladdaasi waa dowladda hay-adaha dhistay, ciidamada dhistay, ee maantay saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada qaranka Soomaaliyeed soo tababartay. Waxay ahayd dowladdii miisaaniyad bartay dhalinyarada Soomaaliyeed, lama aqoonin. Waxaan marka aada ugu faraxsanahay in caawa buuggan oo xambaarsan saddexda qodobood idin sheegay ee ah siyaasad iyo taariikh iyo cilmiba, waxaan ugu talagalay siyaasiga Soomaaliyeed ee maanta jira ee han kale ee damaca ku jira inuu dalkan hoggaankiisa meel un ka qabto, haddau akhristo wax badan buu ka faa'iidi doonaa.